Komishanka Xakamaynta Eedhiska ee gobolka Sanaag ayaa wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi ka sameeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Yufle, galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana wacyigelintaasi isduwaha komishanka iyo xakamaynta eedhiska ee gobolka Sanaag, Marwan Nimco Cali Saleebaan, ku wehelinayay qaar ka mid ah shaqaale weynaha komishankaasi. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay wacyigelintaasi isuduwaha komishanka xakamaynta eedhiska ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan.
Waan idin salaamay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Madaxda iyo maamulka iyo MCH ka Yufle ee halkan nagu soo dhaweeyey, dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waxaan maanta idiin wadnaa barnaamij ay qabanayaan komishanka xakameynta aidiska ee gobolka Sanaag. Barnaamijkaas oo ah wacyigelin lagaga hadlayo xanuunka HIV-ga ama aidiska. Komishanka xakameynta aidisku ama uu asaasan yahay ama uu idman yahay daweynta iyo daryeelka dadka xanuunka la nool. Waxaa kaloo uu asaasan yahay ama uu idman yahay inuu kor u qaado wacyigelinta. Waxaa kaloo komishanka xakameynta aidisku uu asaasan yahay inuu dadka uu ka wacyigeliyo xanuunka HIV-ga ama aidiska.
Wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS. Markaan haddaan isku dayo inaan sharaxo xanuunka HIV AIDS, waxa weeye waa xanuun uu keenayo virus. Viruskaas qofka jirhkiisa markuu soo galo, wuxuu ku sababayaa inuu difaaciisa hoos u dhaco. Difaaciisa qofka hadduu hoos u dhacona, wuxuu u nugnaanayaa xanuuno badan inay ku dhacaan, uu soo dhaco markiiba. Haddaba waxaa muhiim ah qofku siduu xanuunkan iskaga ilaaliyo ama uga hortago inuu garto siyaabaha xanuunkan lagu kala qaadayo. Xanuunkan saddex hab ayaa lagu kala qaadaa. Ka ugu horeeyo ah galmada, hadday tahay mid xaaraana iyo hadday tahay mid xalaalaba waa lagu kala qaadayaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa dhiigga, oo qof haddii xanuunkii qaba dhiiggiisa lagugu shubo, ama irbad ama waxyaabaha walaxyaha waxjara oo qofkii dhiiggiisii la uu sarto, taana waa lagu kala qaadaa. Habka saddexaad waxa weeye hooyadoo ilmaha u gudbinaysa, iyadoo ugu gudbinaysa saddex hab: xilliga ee uurka iyo xilliga dhalmadu dhacayso iyo xilliga naasnuujinta.
Waxaa looga hortegi karaa oo ugu horeysa waxa weeyaan in xilli hore horta la ogaado oo la sameeyo early detection, oo xilli hore waxa weeyaan la baadho, la ogaado. Waxaa kaloo muhiima iyana oo laga hortegi karaa qofku marka uu waxa weeyaan lamaanaha la doonayo guurka, xilliga guurka in lamaanuhu ay iska baadhaan oo waxa weeyaan ay is ogaadaan oo isbaadhaan.
Halkan waxaan idinka sheegayaa xanuunka HIV-gu inaanu uu la mid yahay inuu la mid yahay xanuunada kale, aan lagu takoorin qofka, inaan lagu takoorin. Takoorka ama faquuqa ayaa ah sifayn, erey lagu sifeynayo qofka oo la odhanayo qofkaas waa qofkii qabay xanuunkii xumaa ama qofkaa ka carara oo qofkaa laga fiidayo. Waa ina qofkii laga cararin oo lasoo dhaweeyo qofkii xanuunka HIV-ga, xanuunka la noolaa. Sidoo kale waa inaan qofka lagu takoorin xarumaha waxbarashada, waa inaan lagu takoorin. Sidoo kale waa in waxbarashadii looga dhigo, maxaan ku dhahdaa, laga khafiifiyo feegii ama maxaan ku dhahdaa loo ama laga dhaafaba, waayo dadku waxbaba hadday doonaan ma awoodi karaan.
2023-ka waxaan ugu soo booqday xarunta caafimaadka ee Yufle Health Center madaxa xafiiska xanuunka ka hortagga iyo daweynta HIV AIDS iyo sidoo kale tiimkeedii. Runtii aad baanu uga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ay na siiyeen haddaanu nahay shaqaalaha Yufle Health Center iyo sidoo kale maamooyinka iyo hooyooyinka kasoo qayb galay ama jaaniska u helay fursadda tan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.